Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada xiisadeenii lixaad ee course-ka social media marketing. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa chapterkii saddexaad ama modulekii saddexaad. Waxaan ku baran doonaa the right platform in social media. Yacni waxaan soo qaadanay social mediaha kala duwan, kuwa halkan ku xusan: Facebooka, TikToka, Instagramka, YouTube-ka, LinkedIn-ka, social media kala duwan aan xiisadii hore soo qaadanay. Haddaba kee ayaa ku habboon inaan u adeegsano ganacsigeena? Su-aal baan hor keenay: kee baa ku habboon inaan social mediaha kala duwan ee aan soo qaadanay aan ganacsigeena ku korino kuna kobcino si aan faa'iido midho dhal ah u sameyno? Markaa su-aashaasaan ka jawaabi doonaa. Waan soo baranaa social media noocyadiisa kala duwanaa. Mid kastaba laba qodob baan kasoo baranay: yaa adeeg, maxaa loo adeegsadaa, yaa isticmaala. Marka social mediahan kala duwan ee faraha badan leh, kee ugu fiican oo ganacsiga ku horumari karaa, ka ugu wanaagsanna waa kee? Insha Allah haddaba inaan laba su-aalood ka jawaabno si aan u ogaano social mediaha inugu habboon ama platformka inugu habboon. Ma YouTube ba inugu habboon, ma Facebook ba inugu habboon, ma WhatsApp ba inugu habboon, ma Telegram ba inugu habboon? Laba su-aal baad ka jawaabaysaa: Who's your audience and what's your content? Waayo dadka ku dhegeysanaya iyo what's your content? Waan arki doonaa iyadoo cashar gaara insha Allah. Marka content waxaa loo yaqaanaa waa videoiska iyo imageska soo gelino. Mid walbana sideedanu baran doonaa. Marka aynu ku bilaawno who's your audience. Waayo who's your audience? Waayo dadka ku daawanaya ama dadkaagu waayo? Si aan u ogaano dadkeenu cidda ay yihiin, waxay muhiim u tahay ama lafdhabar muhiima u tahay ganacsigiisa shaqada ka dhex socota iyo koritaankiisa. Maxaa yeelay markaad ogaato ganacsigaaga cidda ku xidhan iyo cidda u adeegayo iyo cidda wax ka iibinayo, iyo hadday jaamacad tahayba cidday wax barayso, iyo haddii iskuulka tahayba cidday wax barayso, waxaa kuu fududaanaysaa inaad ogaato cidda sida gaarkaa adiga kugu xidhan ganacsigaaga. Taasina waxay ka caawinaysaa inaad si fudud u ogaato platformka ama habka kugu habboon ee u adeegsan karta ganacsigaaga. Ma YouTube ba? YouTube inta badan waxaa loo isticmaalaa baa la idhahdaa wixii ardaya, ama TikTokana wixii dhalinyara isticmaasho ama caruura. Facebookana waa ka dhexeeya labadaba, dad waaweyn iyo dad yaryarba labadaba waa isticmaalaa, arday iyo cidaan ardayba ahaynba. Aynu ka soconno, aan su-aashii labaad ka jawaabno wen oo ahayd what's your content? Contentiga waxaa loo yaqaanaa, macnaheedu waxa weeye fiidiyoyada, sawirada taasood kusoo qoraalada taasoo kusoo bandhigayso social media. Haddaad Facebook isticmaalayso, videogaad soo gelinayso. Haddaad Facebook isticmaalayso, qoraalkaad soo dhigayso. Haddaad Facebook isticmaalayso, maxaa loo yaqaanaayey, sawirada aad soo gelinayso. Kuwaas ayaa loo yaqaanaa content, waa nuxur. Isagoo cashar gaarana xiisad gaara ku qaadan doona insha Allah oo kala dhigdhigi doona. Marka waxaan si aan u ogaano habka inagu habboon markaad wax soo dhigayso baraha bulshada, waa inaad iska hubiso qodobadan hoos ku xusan. Kow, haddaad doonayso inaad ogaato war sawirkaygan xaggaa soo geliya, ma YouTube baa soo geliya, ma Facebook baa soo geliya, ma WhatsApp baa soo geliya, ma Telegram baa soo geliya, ma Instagram baa soo geliya, platformskan kala duwan ee faraha badan leh kee baa soo geliya? Marka aad doonayso waa inaad qodobadan aad taqaanaa. Kow, YouTube-ka maxaa loo isticmaalaa? Fiidiyoyada dhaadheer. Haddaad video dheer oo saacado badan soconaya aad doonayso inaad wax soo geliso ganacsigaaga, waa YouTube baad isticmaalaysa. Haddii aad doonayso sawir, qoraal iyo video yaro dhexdhexaad ah, waxaa kugu habboon inaad isticmaasho mareegta Facebooka. TikTok waxaa loo isticmaalaa fiidiyoyada gaagaaban, halka minute, 2da minute soconaya, iyo vlogiska. Marka waynu fahanay social mediahii kala duwanaa, mid kastaaba wax gaara ayaa loosii isticmaalayaa. Marka ka inagu habboona su-aasheena u dambeysa ayaan kaga jawaabi doonaa. Halkaa waxaan kaga soo jawaabnaa labadii jawaabood ee ahaa waayo. Horta waa inaad ogaato bal ciddaadu waayo.
Ciddaada saad u ogaato, ma Facebook bay dhex joogaan ciddaadu, ma YouTube bay dhex joogaan, ma waxay dhex joogaan WhatsApp, ma Telegram bay dhex joogaan? Sidoo kale waa inaad ogaato waxaad soo gelinaysaa muxuu yahay, oo contentiga loo yaqaano. Labadaas su-aalood markaad kasoo jawaabto, aada soo fahanto, waa inaad u gudubto. Waxaan u gudbaynaa haddaba, mar haddaan soo fahanay labadii su-aalood ee sare, waxaan kuu sheegayaa muhiimad gaarana aan kuu siinaya, walaal, si uu ganacsigaaga u koro. Platformka ugu wacan, ugu quruxda badan leh, waxa la soo geliyo sawir, waxa la qoraal lasoo dhigo, video lasoo dhigo, ganacsigaaga ku horumari karo, meel ku gaari karo, Soomaali ahaan iyo bulshada caalamka oo laga isticmaalo, number one kana ah, loo yaqaano the king of social media, boqorka social media loo yaqaano, waa maxay, walaal? Waa Facebook. Bartay u dhimatay waa bartaas. Platform uu ganacsigaa ku horumari karo haddaad aragto waa Facebook. Dee marka bulshadeena maanta la joogana, meesha xog kasta lagala socdo waa Facebook. Haddaad waxbarasho ka socon soconayso, Facebook baa lasoo dhigaya. Haddii wax kale lasoo dhigayo, waa Facebook. Haddii warbixin kale, haddii intaasoo kuna macluumaada lagu siinayo, Facebook. Waayo dadkiiba maanta Facebook bay joogaan. Waa applicationka ugu horeeya dhanka ganacsiga marka loo adeegsanayo social media, waa Facebook. Runtii aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan oo casharada taxanaha ula socotaan. Runtii casharkeena maanta waxaan kusoo gabagabaynaynaa halkaas. Marka insha Allah intaan xiisadaha kale ee qiimaha leh, ee faahfaahinta leh, ee maalin maalin kasta dambeysa casharku sii koraya, nuxur kale aynu gaari doono insha Allah biidni Illahi tabaraka wataala. Waxaan ka tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.